Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad qalajibin lagu qabtay in ka badan 300 oo arday oo dugsiga dhammaystay, waana dufcaddii 16aad ee ka qalinjibinaysa dugsigaasi Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood. Farxaan Caydiid, wariyaha RTN ee gobolka Sool, ayaa Laascaanood faahfaahinta warkan ka soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhamaysatay dugsiga sare Muuse Yuusuf Laascaanood oo tiradoodu ahayd 300 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, kuwaasoo soo dhabar adeegay inay maanta oo kale farxadani wadaagaan. Dufcaddan maanta ka qalin bedelatay dugsiga sare ayaa ahayd dufcaddii 16aad ee ka baxda dugsigani, wuxuuna dugsiga Muuse Yuusuf ka mid yahay dugsiyada badanaa soo saara arday tayo leh. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa maamulka dugsiga sare, macalimiin, waxgarad, cuqaal, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha magaalada Laascaanood. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi halkaasi ka hadashay ay hambal iyo bogaadin u direen ardayda maanta ka qalin bedelatay dugsiga sare Muuse Yuusuf.
Kelmad baan idin horta idin hambalyanaya. Marka hore waxaa weeye waddo dheer baad soo qaadeen, 12 sannadood baad soo jibaxdeen, 4tii sano ugu dambeeyey waynu wada joognay. Waxaa loo baahan yahay inaad waxbarashada sii wadataan. Dufcaddani hor fadhida saaka horteenna fadhida oo ka kooban 251 arday oo wiilal iyo gabdha isugu jira, waxa weeyaan waa dufcaddii 16aad ee ka baxday iskuulka ama dhammaysay dib u furiddii.
Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barbaarinta ardadan.
Waan idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyaynayaa, anoo idinku hambalyaynaya qalinjebintiinna iyo farxaddiinna. Waxaan idin leeyahay congratulation, hambalyaan idin leeyahay, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxay naga soo dhammaatay waxbarashadii khasabka ahayd, waxaynuu gudubnay waxbarashadii xorriyadda lahayd ee qofku ismaamulayey.
Annagu haddaan nahay bahda jaamacadda Sahal, aad iyo aad baan ardayda Muuse Yuusuf u soo dhawaynaynaa. Insha Allah farxaddanna waa idila dhamaysta, waa idila qaybsanaynaa. Waxaana rabaa inaan idiin ballan qaado shanta arday ee Muuse Yuusuf ugu sarraysa inay jaamacadda Sahal siinayso scholarship haddii aan laydmo.
Waan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dugsiga Muuse Yuusuf oo ka mid ah iskuullada ugu muhiimsan ee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay.
Waa idiin hambalyeynayaa. Wakti fiican baad soo wada qaadateen. Waxaan idiin rajeynayaa wakti fiicanna inaad sii wada gaadhaan.
Waxaan leeyahay bahda jaamacadaha, bahda waxgaradka gobolka, cuqaasha, cid kastaba in laysku taxallujiyo ardayda sidii meeqaan sare kala barhkood loo gaadhsiin lahaa.
Qabiil baa ku jeedaane waa laysqataarayaa. Horay nooga qaadeen halkii nagu qisaasnayde, Falastiin halkii qorigaa lagu qaalayaa, Israa'iil qabkeediyo hadeer.
Dhankooda maamulka gobolka Sool, kan degmada ayaa halkaasi ka hadlay oo iskaga kala dambeeyey hadalka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sidatan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Aniga kolley qof ahaan maalin weyn bay tahay. Waayo badan baan u soo taagnaa xafladdan oo kale. Waxaa la ii sheegay 251 arday inay ka qalin jebisay iskuulka Muuse Yuusuf. Idinku waxaad ku gasheen standard wanaagsan, meel wanaagsanna waad ka soo gasheen. Runtii nambar yar baan kaga qalin jebinay oo dhowr iyo 40 ah.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno xidhitaanka dufcaddii 16aad ee dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, oo ah dugsiga sare hooyada dugsiga sare, hooyada gobolka ee xagga dugsiga sare, oo ay ka qalin jabinayaan maanta 251 arday.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascaanood.